Ciidamo kala duwan oo dhowaan maamulka Galmudug uu geeyay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada oo isugu jira militari, booliis iyo nabad sugid ayaa howlgalka ka fuliyay dhammaan xaafadaha degmada Caabudwaaq iyo wadooyinka, waxaana ahaa mid lagu bartilmaameedsanayay dadka hubka sharci darrada ah ku haysta magaalada. Saraakiisha ciidamada howlgalka waday hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu yahay sidii looga hortagi lahaa dadka dilalka geysanayay maalmihii lasoo dhaafay ee haysta hubka sharci darrada ah. Intii uu howlgalku socday ayaa mas'uuliyiinta maamulka degmada, xildhibaano iyo saraakiisha ciidamada waxa ay kormeer ku marayeen wadooyinka degmada Caabudwaaq, waxa ayna sheegeen in aan marnaba la aqbali karin dadka haysta hubka sharci darrada ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud dhowr habeen oo isku xigta waxaa lagu dilay dad shacab ah, dilalkaasi oo la xiriiray aanooyin qabiil. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.